Baxsashada ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Difaacii ugu fiicnaa xulka qaranka, Maxamuud Cali Itoobiya, oo ka dhuuntay aba ka baxsaday xirada ciyaartooyda ee Tunuusiya. Tubta sahlan ee toos u tegaysa Talyaaniga oo rajo gelisay ciyaartooyda xulka qaranka. Macallimiinta xulka oo yaaban. Xiddigaha xulka oo gaaray Aljeeriya ayaa hadda laga cabsi qabaa inay ka baxsadaan ciyaartooy badan, kuwaasi oo sii qorshaystay inay u tahriibaan Talyaaniga. Fadeexo weyn oo taagan, waxaana laga cabsi qabaa in la waayo saf dhammaystiran oo wajaha xulka Aljeeriya sababa la xidhiidha tuhun weyn oo jira oo ah inay baxsadaan amba la waayo xiddigaha xulka qaranka. Maxaa ka jira in ilaala aanan caadi ahayn laga hayo xidhada la geeyey xulka iyo hoteelka ay degeen? Xiddigaha kale ee xulka qaranka oo niyajab weyn uu soo wajahay, waxayna la yaaban yihiin xaaladani soo korortay ee firxadka ciyaaryahanada. Ciyaaryahan Maxamuud Cali, sida ay ugu suurto gashay inuu ka baxsado xidhadii ay ku jireen, hadda halkee ayuu joogaa? Yaa u fuudeeyey baxsashada iyo rajada xiddigaha kale ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbi doonnaa. Balse marka hore intaan gudagal, waxaa ka codsanaa in lagsarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale.
Kaba soo qabo waxaad aaday Sacuudi Carabiya si aad halkaas ugu soo cumraysato. Isla xilligaas waxaad u baahan tahay guri aad degto oo qurux badan, cunto fresh ah iyo qof kaa caawiya dhammaanba safarkaaga. Haddaba shirkadda Fiiqow Travel Agency ayaa dhammaan ka caawinaysa dadka raba inay Sacuudi Carabiya aadaan, halkaasna ay kusoo cumraystaan, dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir wakiilka shirkadda Fiiqow Travel Agency, Cabdicasiis Fiiqow, oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, lambarkan shaashadda idinkaga muuqdaa.
Mid ka mid a difaacyadii ugu muhiimsanaa xulka qaranka Soomaaliya, Maxamuud Cali Itoobiya, ayaa waxuu ka baxsaday xiradii ciyaaryahanada ay ku jireen ee qaranka Soomaaliya ee dalka Tunuusiya. Maxamuud Cali Itoobiya waxaa la xaqiijiyey inuu si farsamaysan kaga baxay xerada. Hadda xiddigaha xulka qaranka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin Aljeeriya, balse intaysan ka soo bixin Tunuusiya oo tababar ay ku qaadanayeen ayuu xiradii ay ku jireen ka baxsaday Maxamuud Cali Itoobiya. Ciyaaryahanada xulka qaranka ayaana xaqiijinaya arrintan. Maxamuud Cali Itoobiya waddadiisa ciyaaryahano kale ayay suurtagal tahay inay ku baxaan, inkastoo xoguhu ay sheegayaan in ilaale xoog leh laga qabtay hoteelka ay xiddigaha degan yihiin iyo xirada ay ku tababartaan ee Aljeeriya. Maxamuud Cali Itoobiya wuxuu ku dhashay Afgooye, wuxuuna u soo ciyaaray kooxa ay ku jiraan Bariga Dhexe iyo sidoo kale Gantaalaha. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday xiddigihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Horseed. Maxamuud Cali Itoobiya dad badan ayaa qabay inuu go'aankaasi ku saxnaa, maadaama aysan jirin rajo muunad leh oo dalka dib loogu soo laaban karo. Maxamuud Cali Itoobiya waxaa la xaqiijiyey inay jireen madax ka tirsan xulka qaranka amba xiriirka kubadda cagta, kuwaasi oo kala shaqeeyey inuu ka baxsado xerada tababarka. Qorshahan xilli hore ayuu degay intuusan ka bixin Soomaaliya, balse Tunuusiya markii uu tegey qorshihiisi waa uu sii horumariyey ilaa markii dambe si farsamaysan uu kaga baxo xerada tababarka, isaga oo yidhi: "Adeeg yar ayaan ka soo qabsanayaa bannaanka." Kadibna halkaasi ayuu ka baxsaday. Tunuusiya uu ka baxsaday Maxamed Cali Afgooye iyo Talyaaniga waxaa u dhexeeya masaafo lagu qiyaaso 925 kilomitir. Hadda xogtaan hayno waxay sheegaysaa inuu ku sugan yahay dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano kale kuwaasoo qorsheynaya inay ka baxsadaan Aljeeriya. Waa waddan kale oo ay fududdahay in laga baxo, iyadoo u suurtagelinaysa inay tagaan meelo ka mida Yurub. Xulka qaranka Soomaaliya fadeexo weyn ayuu hadda la kulmayaa, waxaana sahlanaatay in xidiguhu ay ku fikiraan inaysan dib ugu soo laaban dalka, maadaama jaanis weyn aba fursad ay heleen. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo aysan mar kale dalka dib ugu soo laaban. Qaabka ciyaaryahanada lagula dhaqmo, natiijo la'aanta xulka qaranka ayaana sabab u ah in ciyaaryahanada ay ku fikiraan inay baxsadaan. Waa xaalad culays badan, waa xaalad niyajab ku ah ciyaaryahanada haray ee hadda ku sugan Aljeeriya, kuwaasi oo wajihi doona xulka dalka Aljeeriya oo xiddiga miisaan leh sida Riyad Mahrez ay ku jiraan.